Waa ajaanibtii ugu dambeysay ee ku jirtay gacanta budhcadbadeedda Soomaaliya, isla markaana loo wareejiyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay su'aalo weydiinaysaa lahaystayaashan u dhashay waddamada Bakistan iyo Iiraan, kuwaasoo laga soo helay meel u dhow dhulka ay xukumaan Al-Shabaab, kadib howlgallo ay ciidamada Soomaaliya ka fuliyeen bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in raggan oo kala ahaa 14 Iiraaniyiin ah iyo lix Bakistaaniyiin ahi ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay si lama filaan ah ugu soo ambabaxeen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ma cadda qaabka ay u timid raggan in la sii daayo, iyadoo booliskuna ayna bixinin faahfaahin intaas dhaafsan, inkastoo ay sheegeen inuu baadhitaan ku socdo hadda. Maamulka degmada Hobyo oo raggan gacanta ku haya iminka ayaa sheegay in ajaanibtan su'aalo badan la weydiinayo, iyadoo ay iminka sanado u qafaalnaayeen kooxda Al-Shabaab, markii horena ay kooxo budhcadbadeed ahi ka soo afduubeen biyaha caalamiga ah. Dadkan qaarkood waxaa la soo afduubtay sanadkii 2014, halka qaar kalena xeebta Xaradheere laga soo afduubtay sanadkii 2019. Sanadkii 2020, saddex kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo la rumaysan yahay inay ahaayeen lahaystayaashii ugu dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen budhcadbadeedda Soomaaliya ayaa la sii daayay 5 sano oo la haystay kadib, balse kooxdan cusub ayaa noqonaysa ajaanibtii ugu dambeysay ee ku jirtay gacanta budhcadbadeedda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.